Sheekh Usuli, wiil boggeyga ku gabar boggeyga ku xiran la yiraahdo Bishaare Aadan waxay ku tiri aabbaha ilmihiisa dayacay marka ay yaryaraayeen oo wax aanan tiri jirin marka yacni habarta kala tageena u malaynaa inay tahay, xaq ma ku leeyahay marka ay weynaadaan?
Nacam, waxyaabaha qaladaadka dadka fahmay waa fiiri. Aabbaha ubugnimo wax ku leeyahay, aabbanimo wax uu xaqa ah Ilaahay ku siiyey ee kuma siinin ma isoo koriyey mi dayac kuma siinin, bimujarad oo Ilaahay kuu dooran oo qofkaas aabba kaga noqday. Waqad rabbuka allaa tacbudu illaa wabilwaalidayni ixsaana. Shardi kale laguma xirin, wabilwaalidi aladii anfaqa calayka laguma dhihin, kan uu wax ku siiyey, kan kusoo koriyey ma la dhihin. Dembiguu galay Ilaahay ma dhaafayo qiyaamaha. Aabbayaasha inta badan waxay u maleeyaan ilmaha inay xor u yihiin, ilmaha xuquuqdooda waa qabsanayaan. Cumar ibn Khataaba nin wiil aabihiis dacwiyey, wiilkii uu caasi ku noqday. Marka wiilkii wuxuu yidhi Cumar, wiilkan iyo edeb caasi u noqday. Waa dhegeysanay, qaadiyaa ahay. Markaan wiilkii la waxaa maxaa dhacay? Wuxuu inta ani caasi ku nusaa caasi igu noqday. Qaadiga aabbaha caasi u noqon karaa naftiisa. Maxaa yeele aniga inta badan waxaan ka hadlaa xaqul waalid cala alwalad cala alwaalid aan ka hadlaa. Culimada dhan intay ka hadlayaan waxay ku leeyihiin waa xuquuqda xuquuqa waalideynka, laakiin xaqa oo aabbaha ilmaha kuleeyihin kama hadalo. Waxaa kamid siyaasiyiinta oo kale xaqa xaakimka oo ku leeyahay shacabka la sheega, laakiin shacabka xaqa ka xaakimka ku leeyahay ma la sheego. Xaakimka naftooda xaqay ku leeyihiin. Waxyaaba markii jaanibka siyaasadda yimaado taasaa keentay marka inay gabadha iska alifato hadda inuu aabaheed xaq ku lahayn ay u malayso. Marka aabbaha xaquu kugu leeyahay, bal hadduu gaal yahay xaq kugu leeyahay. Ilahay Qur-aanka saasuu ku leeyahay. Haddii adigii le gaalnima ku raacin, laakiin waxaan ku leeyahay haday gaal yihiin ilaa aabbahe gaal eh ana muslim wax lagu kala taga diin waa mugta ugu muhiimsan. Qof waxaa ku jartid waa gaal, diin waay inaad goysid. Marka meesha ugu dambeysa marka weyn maa jartid oo gaalnimo, waxaa leeyahay xariir yaa laleeyahay, gaalnimo lagu xariirinaa. Marka laakiin gaalnimada marka hadda maku kusoo korsan kara asaga gaalaa tahay, ilaa cuntadiis ma cunaysid, asaga qansiir iyo qamruucaba adiga qof muslimaa tahay, wax kuma sii karo, wax kuma yeeli, haddana xiriir yaa lagu yiri. Ka waran aabaha muslimka marka? Xaquu kugu leeyahay gabadhaas aabaha, dembiga aabahana aakhira ina dhaafayo u malayn. Aabahana waxaa leeyahay gabadha caruurta xaqaa ka galaysid Ilaahay waa nii weydiinayaa.
Akademiyadda Bayaan ee caalamigihii waxay dadweynaha ugu bushaaraynaysaa in ay bilowday aqbalaadda ardayda cusub oo ay furan tahay isqoristu, iyadoo la adeegsanayo habka ugu heer sarreeya ee barashada. Adigoo gurigaaga ama shaqadaada jooga ayaad waxbarashada si heer saraa u helaysaa. Luuqadda Carabigu waa luuqad aad u qiimo badan oo Ilaahay Qur-aankiisa u doortay. Innaa ansalnaahu qur'aanan carabiyan lacallakum tacqiluun. Waxaa sharaf noo ah inaan baranno luuqadda Qur'aanka Kariimka, luuqadda Carabiga. Haddii aad rabto in aad Carabiga barato, Bayaan Akademi waa meesha kugu habboon. Nagala soo xidhiidh nambarrada iyo akoontiga sawirka kaaga muuqda.
Wiil la yiraahdo Heegan Soomaali wuxuu dhahay gabar in ay qaadato qalabka warbaahinta oo ay dhex gasho dadka oo mataqaanaa mikrafoonka dadka la dhex maro dadka oo rag ay dhex gasho dembi miya?
Dembi maaha. Gabadha dunuubteeda horta qofka anaga saa rabna maaha. Dad badan ayaa waxay u maleeyaan asaga wuxuu jecel yahay, wuxuu rabaa in la xaarantimeeyo. Gabadha waxaa lagu laba shardi haddii laga helo ragga ay lama tahay oo ah kow inay khalwo ahayn oo rag qol ay kaligeed qof la gelaynin. Hadda anaga ragaan anagu dhex jiro wareysa ay yeelanaysaa, qol banaan oo furnan ku jirnaa. Kow. Labo, inay dharkeeda asturan tahay, xijaabkeeda inuu asturan yahay. Qolobkaa soo raaco, falaa taqlaca bilqowl, inay hadalla oo jiljilaac ah ay ninka oo fasahaadi karta. Nimanka markii carabka loo laalaadiyo waxaa laga yaaba beri qalbigooda waa gabadha ama ku jeceshay. Niman badanaa jira gabadha haday u qosasho wuxuu leeyahay tan aday kuu qosasho, ma fahanta? Marka labada haddii laga helo raggay lamid tahay oo waxaa shuruudahaas haddii laga helo waa shaqaynaysaa, microphone ay qaadanaysaa. Haddii ula jeedo codkeeda ma cawraa, codkeeda coora maaha. Qolka raajixa codkeeda coora maaha, illahuma waxay ku qoolaysato xumeen, coora maaha codkeeda.
Sax. Amiir Yuusuf Xaaji oo asxaabta ka mid wuxuu leeyahay qofka waalidkiis caasi ku ah oo qof waalidkiis caasi ku ah ayaynu qaraabanahay, ma goyn karaa?
Qofka waalidka caasi ku ah, qofkaas naartiisa bannaankay taalaa. Wax sahlan maaha waalidka gartiisa gargartariisa garay dhahnaa allaha. Ama adig goysmadaada waxay ku xiran tahay awoodda ninkaas ku leedahay. Markaa ka tagtid ninkaas macalul xumaana, nin gacantaada ku jiro miya oo kaa maarmin miya, oo haddaa goysid oo dareemayo markaas inuu ku babariyo walaal waalidka waa la hadlayaay ha i goyn nin ku dhaha miya, bas nin adig macal waalidka kugu darayo waay oo wax kala ka haysa. Maxaa ninka caaqiga Hadduu salaada ka tago waa kasii daran tahay, soo caaq hadduu salaad la-aan ku dhaco. Marka haddii joogitaankaaga oo salaad la tukanaayo, lacala Allah inuu soo hanuunaya laga yaaba, ha goyni. Haddii laakiin aa ogtahay inuu kuu baahan yahay, ku handad arrintaas.
Su-aal kaloo labaad uu qabaa, wuxuu dhahay khudbasirada xukunkeeda muxuu yahay? Wuxuuna sii raaciyey meherka lagu kala qaataana xukunkeeda muxuu yahay?
Fiir, khudbasirada iyo dadka laba arrin isku qaldaan. Khudbasiro macnaha haddii ula jeedo gabar weligeeda laga qariyey oo lasoo dhuuntay oo laga xaday hadday tahay. Fiir, aniga dhaladan biyaan leh hadda iga xad xataa waa dimba, famaa baali gabaraan soo korsaday iga xad dimba ma tahay xaditaankaas, khilaaf ma ka taagan. Laakiin guurkaas xalaal miya hadduu ula jeedo, guurka xalaashamiista waxay ku xiran tahay weliga gabadhay ku xiran tahay. Gabadhaha Soomaaliya waa la Buubaa, meel banaana laga soo nikaaxsan jiray, odaga la soo naqsan jiray, xaalaa lasii jiray, xaalkuu qaadan jiray, nikaaxaas faalid waay, laguma naqanayo, xataa nikaax cusub lagu celinayo, mawquuf biidni lwaliy waa qowlka Imaam Nawawi soo guuriyey. Marka laakiin in la dhaho nin sheekh ma dhihi karo anaa xaarantimeeyey, kaas wuxuu xaarantimeynaya xaditaanka xaaraan uu dhihi karaa. Laakiin guurkaas inuu valid yahay in kale, laa sheeqaa lahayd walaa dirsaa lahayd, waalidkeeday ku xiran tahay. Hadduu dhaharka ninka uu guursaday nin xun hadduu yahay oo gabadha kufrigeeda ahayn aan istaahilin, qaaligu tagaa, waa laga furaa ninka, asaga idankiisa lagu furaa. Walidaalika arrintan ay bacd ducaadka ay dhahayaan xaaraan waa iska dhahayaan, gabdhaha dembi kale ku ridi, sababtoo dhahay weliga iskale sheekh ma laha arrinta, weligaas waxaa leeyahay aabbaha u sheeg aa leeyahay gabadha. Masalan dembiga ku ridi waxaa weeye gabadhaa nin qodb siraysanayso, aniga waa ii timaa igu soo dhacda arrintan qodbsireedi, ninkii ku xumaaday, waalidkeeda ka qaraysay, ninkaa ku xumaaday. Ninka marka ku xumaaday, sheekhay weydiiyey, sheekh, qodbsireed xalaal may xaaraan wuu dhaha, nikaaxaas ma jiro dhaha, mogtahay, iyadoo ninkii iska fasqin oo nikaax ku jirto oo weligeena aan ogeyn weli oo asaga ra'yigiisa aan la ogaanin, oo wuxuu leeyahay, waxay leedahay nin kale guursaday, ewel kaas ma valid ma ahayn. Waalidkan waa sire, waalidkay kan u geysaysaa, waalidka ma og nikaax horo. Marka nikaax hadday shuruudiisa taam noqoto, fasaqiisa la raadinaa maahan iyo sidoo kale furaa maaha, nikaax dhan ma jiro ma la dhihi karo. Lidaalika anaga waa soo weydiiya gabaraa la rabaa in la xambaaro, nin wuxuu leeyahay maxkamadda warqad nikaaxa kuu sameynaa oo dharka arooskaa gashanaynaa, marka Yurub uu keenay, ninkaas ma qaba ay leedahay. Maalan waxaa leeyahay haddii nikaaxi dhaco, markaatiyaashii iyo sheekh iyo walaayada saarato, tiraa nin iyo walaayada ku saarto, marmar runa laga dhiga arrinta sida dowladda u ogaanin, nikaaxaas waa dhacay, furin waa inay furataa gabadh ciddi tirsataa wa. Marka weliga ayaa waxaas goy kara go-aankaas. Walidaalika fuqad markay dhahayan mawquufu biidni weliyaha markii la dhahayo, waa arrin muhiim u waay inay gabadhaas aan loo fadwoonin nikaaxaas baatil waa keliya. Waxa baatil ka dhigi kara gabadha weligeeda waay, ama istimraarihiisi inuu xadiisa sii socdo oo xaalka sida Soomaalida camal. Xataa qaar waxay ku leeyihin ilmihii masaafo lagu dhalo garac waay, garac maaha. Soomaalida masaafada markay sameeyaan weligii hadan keeni ay fasax ka qaadi jireen. Marka fa masalada saas loo tafsiiri ku fiican.
Applicationka Bayc waa app aad ku dirsan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, adigoo isticmaalaya telefoonkaaga gacanta. Qofka aad u diraysid waxay lacagtu ugu dhacaysaa telefoonkiisa. Haddaba ha moogaan applicationka Bayc oo kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.
Xirsi Faarax wuxuu leeyahay maalinta Jimcaha ah xilliga khudbadda oo qaduubka uu fadhiisto ma la ducaysan karaa?
Markuu khatiibka uu fadhiisto, Waxaa soo aroortay fiir dadka ducada fahamkeeda ka qalna dadka naftigooda.
Fadhiisto, ha.
Imaamka naftiisa markuu fadhiistana wuxuu leeyahay aqulu qawli hada faastakfiru llaha inahu qafaar, istikfaaru naga dalbado. Istikfaarta dhinac laga fiiriyo waa duco, laakiin qofka waxaa la rabaa inuu istikfaarista markaas ducada iyo tan ugu fiican sayid istikfaar inuu akhriyo markii uu fadhiisto, uu yidhaaho allahuma anta rabbi laa ilaha illa anta khalaqtani wa ana cabduka wa ana ahdiga wama astatiicu ducadaas inuu akhriyo ama istakfirullah, istakfirullah. Maxaa imaamka naftigiisa wuxuu yidhi istakfirleyska badiya. Marka istakfirleyska waa duco. Mana soo aroor gacanta kor loo qaado markaas soo ma aroorin.
Gacanta in kor loo qaado.
Qofka inuu istakfir gacanta baa loo qaadaa kuda.
Maya.
Imaamka saasada marka istikfaarka waqtigaas ugu muhiimsan.
Xaad Muuse waxa uu leeyahay qof muddo la xanuunsan sixir oo sariir la fuulo, la cilaajiyey, qur'aan la saaray oo laakiin waxba mataqaanaa yani isbeddel aanan keenin oo aanan ku caafimaadin, ma bannaan tahay inuu u tago kuwa sixirka furo? Jinni ninkii keena ayaa bixiya.
Fiiri, sixirka anaga dhibaato weyn nagu hayaa, maxaa yeelay inta badan qofka wuxuu sameeyaa xadiis nafsiyaa jiro. Qof oo la rabo inuu dhakhtar u tago oo kaniiniyaal qaato, waxaa leeyahay waa sixrantaa la dhahaa. Marka ninkan hadda waxaa la rabaa meesha maadaama qur'aan la saaray oo cilaajka ahaa oo cilaajka wax iskaga deynima, waxay inuu dhakhtar u tago. Qofkaas waxaa laga yaabaa xididdo iyo neerf iyo waxba inay jiraan. Maana dadka dhan in la yidhaha six waa sixrantiin ma fiicno, ma wanaagsan. Dadkana waa ka waanina arrintaas. Laakiin qofki inuu isku dayo inuu dhakhtar u tago, yidhaaho bal aniga check up ha lagu sameeyo. Waswaaska mararka qaarkood waswaaska sixirna waa keenaa, cudur oo cudwina waa keenaa, xidido fakadeen, xidido hurdil aan ku dhacday oo qofka waxba badan aa keeni karo. Marka qofka inuu daawadan Ilaahayna way taallaa kulleyto, maa min cudur soo degmal ilaa daawadiisa soo degto. Marka qofka inuu laakiin aamin aan waaba sixranahay waa mushkila, taas nafteeda cudur ah. Marka qofka qur'aan haddii la saaro uu ku daawo waayo, sixir ma hayo.
Xuseen Axmed Xuseen wuxuu leeyahay: aniga la iima walqalin, ilmahaygana weli uma walqalin. Haddaan rabno walqal inaan sameyno, ma anigaa hormaraayo mise ayagaa hormaraya?
Say u kala yaryihiinaa loo horumarinaya. Ninka marka hadday jiraan kuwa aan qaan gaarin weli, kuwaas horta la horumarinaya, kabacdi kuwa qaan gaari kadibna asaga waa iska bixin karaa.
Abu Jaabir wuxuu leeyahay sheekha waxaa ii weydiisaa cafis, hadda ka hor ayaan wax ka sheegay.
Cafisaa tahay, baaraka Allah fiik, Ilaahay ku cafiye, anoo ku cafiye akhi. Aniga waa iska cafiya dadka dhan. Nin kastoo ii sheega wax aan cafiya, asoo ii sheegin xataa waan cafiya. Anaan benefit ku qabo, anaan faa'iid ku qabo.